الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu caawa akhrinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, darsigii labaad ee kitaabkii Shamaa'il Almuxamadiya. Kitaabkaas darsigiisii labaad baynu caawa akhrinaynaa, haddii Ilahay yidhaahdo. Darsigan horta, yani mashruucankada, waxaan ugu magac daray "Khayrka la wadaag walaalaha". Khayrka la wadaag walaalaha ay macnaha aan uga jeedno, haddii uu clipkan kusoo gaadho iyo cashirkan uu kusoo gaadho ood ka faa'iidaysato, adiga dadka walaalaha ee kaleeto inaad u gudbiso si ay uga faa'iidaystaan. Macnahaas ayuu maaragtay ayuu macnuhu tilmaamahayaa, khayrka la wadaag walaalaha, mashruuc saas waay. Taasna waxaa ina tusinaysaa adilada sharciga ah ayaa ina tusinaysaa inaad khayrka iyo waxa wanaagsan aada gudbiso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Isugu kaalmeeya biriga iyo wanaagga iyo samafalka iyo khayrka isugu kaalmeeya, ha isugu kaalmaynina cadaawadda iyo xumaanta iyo isnaca iyo maaragtay dembiga ha isugu kaalmaynina. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu ku hanuuniyo, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Inaad maaragtay hal qof sababtaa Ilaahay uu ku hanuuniyo, xaqa uu ku tusiyo, ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geela gudguduudan oo uun kolleyba ay noqonayso ninkii geel lahaa geel, ninkii lacag lahaa lacag, yani qof walba waxa uu markaa uu xoolahiisa uu u jecel yahay ayay maaragtay uu noqon hayaayo. Geela gudguduudan ee marka ay Carabtu jecleed ayuu kaaga wanaagsan yahay hal qof oo Ilahay sababtaa kusoo hanuuniyo, xaqa ku tusiyo. Xadiiskaas waa mutafaq. Riwaayo Muslim uu wariyey iyadu waxa weeyaan: "Man dalla calaa khayrin falahu mithla ajri faacilihi." Qofkii tusiya dadka khayr, qofkii tusiya wuxuu leeyahay ajrigaa ajri la eg buu leeyahay. Ajrigaas oo qofkaasi uu samaynhaya, faacilka khayrka uu tusiyey ee uu qofku ku camal falo, khayrka uu qofkaas helayo, ajriga uu helahayo ajri lamida ayuu qofku leeyahay. Saasuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka adigu markaad gudbiso, isdhaafiso, cashirkadaa isdhaafiso, de khayr baad helaysaa. Qofka kale ee ku camal falahaya ama u gaadhahaya ee maaragtay ku hanuunahaya, khayrka uu leeyahay oo kaleeta ayaad helaysaa. Marka adi laftaada faa'iide iyo dan baa kugu jirta inaad gudbiso oo dadka kale aad gaadhsiiso. Taas waa midaas oo muxuu ahaa mawduuca, yani sababta maaragtay aan hadda aan u rabno magaca ugu bixinay waxa weeye qofku markuu ka faa'iidaysta inuu isgudbiyo oo dad kale usii dhaafiyo, isaga oo laga yaabo inaynu waxyaalo kale oo maaragtay kelibyo kale oo fara badan inaynu isu gudbino, kelibyadaas iyo waxyaalaha aan isu gudbinaynana ay dembi xambaarsan yihiin, isla mar ahaanta innaga inay dembi meesha inooga yimaado ay suurtagal tahay. Laakiin dembiga waxaan kaga baxsanaynaa shayga diiniga markaan isu gudbino waa tacaawun cala albiri wataqwa weeyaan. Markaan intaas ka baxo, waxaan jeclahay laba nudqo inaan ka horreysiiyo cashirka intaynaa bilaabin. Labada nudqo waxa weeyaan mid nabiga sala allahu calayhi wasalam nasabkiisii inaynu ogaano oo nabiga nasabkiisi aynu barano, awowyaashiis iyo maaragtay silsilada maaragtay xagga dhalashada ee nabigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa. Nabigu waxa weeyaan huwa Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibn Murata ibn Kacb ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihrin ibn Malik ibn Nasr ibn Kinaanata ibn Khuzayma ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nazar ibn Mucad ama Macad. Mucad iyo Mucadda lafdigaas daalka waa shidan yahay, miimkuna waa kordhigan yahay. Kitaabaha qaarkood saan ku arkay Macadda iyo Mucad iyo Macad wuxuu yahay ma kala ogi lafdigaas sida uu lafdigiisu yahay. Ibna Macad ibna Cadnaan waa 20 awow weeye, 20 awow weeyaan. Marka nabiga aabihiis Cabdullaahi weeyaan, awowgiisa koobaad waa Cabdilmutalib, ka labaad waa Haashim, ka saddexaad Cabdimanaaf weeyaan, ka afraad waa Qusay, shanaad waxa weeyaan Kilaab, lixaad waa Murah, toddoba waxa weeyaan Kacab, 8 waxaa weeyaan Lu'ayi, 9 Qaalib weeyaan, 10 waa Fihr, 11 Maalik weeyaan, 12 waa Nasr, Kinaana waa 13, Khuzayma waa 14, Mudrikata waa 15, Ibn Ilyas, Ilyasna waxa weeyaan waa 16, Mudar waa 17, Nazaar waxa weeyaan 18, midka 19aad waa Macad, 20 waa Ibn Cadnaan. Cadnaan wixii ka dambeeyaay waa mukhtalafun fiihi. Cadnaanna inuu awlaadda Ismaaciil yahay way caddahaa layidhi, waa lagu istifaaqsan yahay. Marka intaas nabiga abtirkiisaasi waa muttafaqun calayhi ilaa Cadnaan laga soo gaadho, oo isku khilaafsan, oo isku waafaqsan yihiin ahlu siyarka iyo ahlu ansaabta, dadka nasabka maaragtay ku hawlan ee nasabka yaqaana, intaa waa isku waafaqsan yihiin. Wixii Cadnaankaa ka dambeeya marka khilaaf badan ayaa ka jira, khilaaf badan baa ka jira. Nudqada labaad ee waxaa weeyaan nabiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga dhalashadiisa, nabigu goormuu dhashay? Nabigu wuxuu dhashay maalin Isniin ah oy tahay bisha Rabiicul Awal 12 ay tahay, sanadkuna uu yahay sanadka la magac baxay Caamal Fiil uu la magac baxay, waana sanadkii uu ninkii la odhan jiray Abraha al Ashram uu xaawilay inuu Maka ku duulo oo Kacbada uu soo dumiyo, Kacbada musharafada ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa ka radiyo, ciidankiisii waa halaagay, ciidankiisii waa halaagay. Imaamka Imaam Tirmidi kitaabka kale wuxuu ku bilaabay baabu ma jaa fi khalqi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, baabu ma jaa fi khalqi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, halkaas ayuu ku bilaabay. Marka wuxuu ku xojsiiyey fi khaatami rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa ku xiga fi shacri rasuulillahi, fi tarajuli rasuulillahi, fi shaybi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa u dambeeya oo kitaabka uu sheekhu ku dhamaynaya baabun fi ru'yati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Kitaabkuna wuxuu ka kooban yahay 56 baab ayuu ka kooban yahay, 56-daa baab oo ka sheekaynaysa nabiga axwaashiisii, noocyihii kala duwanaa ee maaragtay nabigu ama xag tilmaameed iyo bidhaan iyo midab iyo timo iyo jidh ku saabsan, ama dhaqankiisa ku saabsan, suu dharka u xidhan jiray, suu wax u cuni jiray, suu dadka ula mucaamili jiray, yani axwaashiisa nabiga oo dhan bay 56-daa baab ay ka kooban yihiin. Midka uu ugu dambaysiiyey waxa weeyaan rasuulka Ilaahay qofkii riya ku arka ayuu ku arkay. Marka sheekha munaasabada xadiidka waxay u eg tahay marka ee uu ugu dambaysiiyey baabkaas, haddii aan kuu soo tilmaamay rasuulka Ilaahay abuurkiisii, dabeecadiisii, dhaqankiisii, wixii oo dhan haddaan kuusoo tilmaamay, ood ku riyooto, ood habeen rasuulkii aad riyo ku aragto, de tilmaantiisa mid aad marti ku tahay ma ahee, waa mid laguu soo sheegay oo kuu cad, oo sida maaragtay maalintu ay u caddahay oo kaleeta ay tilmaantiisa kugu caddahay. Marka ha ku kadsoomin buu kuleeyahay. Markaa kuma kadsoomaysid, yacni qofkii saas usoo akhristay kuma kadsoomayo. Amaa qofkii aan nabiga tilmaantiisii iyo sifaadkiisii aan aqoon ulahayn, de qofkii yidhahda rasuul Ilaahay baan ahayba oo uu ku riyoodo, wuu iska rumaynaya. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, shaydaanku aniga isuma kaysoo ekaysiiyo, oo qofkii aniga arka riyo igu arkaayo waa qof xaq arkay, waa ay arkay qofkaasi. Sababtuna waxa weeye inuusan shaydaan isku kaysoo matalaynin oo isu soo kay ekaysiinaynin, inuusan isu kaysoo ekaysiinaynin. Sidaas ayuu maarata ayuu yahay. Marka qofkii nabiga ku riyooda sifaadkiisana soo bartay, ninkaas waxa weeyaan waa nin rasuulka Ilaahay arkay. Marka waxaa waajib nagu noqonaysa inuu qofku uu barto sifaadkii rasuulka Ilaahay iyo siiradiisii iyo shamaaishiisii inuu barto ayay arrintaasi inugu gubaaminaysaa. Kitaabkii ayaynu bilowgiisina taaganahay, ha ka hadhin si aadan kitaabka aada uga faa'iidaysto, nabiga shamaaishiisii aada u koobto, hadhow haddaad ku riyooto, si aadan maaragtay aada u ogaato nabiga tilmaamihiisi. Qofkan aad ku riyootay tilmaamihii muxuu ka wataa, muxuusan ka wadanin, aad u ogaato. Markaas kitaabka haddii aynu bilowno, bismi illahi araxmaan araxiim, baabu ma jaa fi khalqi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala alxaafid Abu Ciisa Maxamed ibna Ciisa ibna Sawrata Atirmidiyi raximah llahu tacaala xadathana. Marka lafdiga Sawra waxaan leeyahay Tirmidi, Tirmidi waxaa weeyaan magaalo ku taala nahriga la yidhaahdo Balakh dhinaciisa bari, oo qarka yani dhinaciisa bari magaalo ku taalla ayaa la dhihi jiray Tirmidi la dhihi jiray. Marka ta'da in la godo, miimkana la godo, Turmud la yidhaahdo iyo in Tirmid la yidhaahdo, ta'da iyo miimkaba lahoos dhigo iyo intaada la kor dhigo oo miimka lahoos dhigo Tarmidi la yidhaahdo, intaba way maarata waa lasoo naqliyey. Imaamkaas ayaa wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Raja. Waynu iska akrinaynaa sanadka, waynu iska barakaysanaynaa, u banbixi mayno xagga yani tarjamada ragga ruwaadda ah, tarjamintooda u banbixi mayno, sababtoo waxa weeye de waxaan ku hadlaynaa waa wax yar oo daqiiqada ah. Marka intaa daqiiqadaha waxaynu ku dadaalaynaa sidii aynu macnaha xadiidka u fahmi lahayn. Qaala xadathana Abu Raja Qutaybat bni Saciid can Malik bni Anasin can Rabicata bni Abi Cabdiraxmaan can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu, ninka la yidhaahdo Rabiica, samicahu inuu maqlay Anas ibni Malik oo yaquulu leh: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laysa bitawiili, nabigu ma uusan ahayn mid dheer, albaa'ini tuuluhu, macnaha uus dheer uu yani xad ka bax yahay dherarkiisu. Laysa bitawiili albaa'in, nabigu ma ahayn mid dheer oo dheeraantiisu ay tahay mid xadda ka baxsan, ma uusan ahayn. Walaa bilqasiirna ma uusan ahayn, mid gaaban na ma uusan ahayn, mid gaabanna ma ahayn. Marka yani markii la yidhi dherarkii waa la sifeeyo, waxa la baa-inima la raaciyey, qasiirka iyada sifa kaba laguma sii darin. Marka nabigu waa dheeraa, laakiin dherarkiisu ma ahayn mid baa-ina ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn. Walaa bilabyadi, nabigu ma ahayn mid cad, alamhaqi, ee cadiintiisu ay aan waxba ayna ku jirin, sida nuuradda ama dambaska ama shayga aad cadiintiisu ay u badan tahay oo kaleeto ma uusan ahayn nabiga midabkiisu. Cadiin saafi ah oo cadiin khaalis oon wax kale ku jirin ma uusan ahayn nabiga midabkiisu. Way inoo iman doontaa. Midabkiisa nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam cadiin guduud ku jiro ayuu ahaa, cadiin uu guduud ku jiro ayuu ahaa. Ko wuxuu yihi: walaa bil abyadi, ma uusan ahayn mid cad, alamhaqi, oo cadiinkiisuna uu maaragtay khaalis yahay. Walaa bilaadamina ma uusan ahayn mid maaran, mid maariin ana ma uusan ahayn. Maariinnimadu waa cadiin madow ku jira, wa sida Soomaalida ay u tidhaahdo qofka madow ee haddana dhalaalahaya, hebel wuu maaran yahay, waa nin maaran. Bimacnaa inay madow ku sheegaan suurtagal ma aha, oo ninkii iftaan iyo dhalaal baa ka muuqda, casiirna ma laha oo ninkii ma casa, marka waa madow dhalaalahaya wey. Marka nabigu ma uusan ahayn mid aadam ah oo midab cadiin iyo madow isdhex galay, nabigu ma uusan ahayn midabkiisu. Walaa bil jacdina ma uusan ahayn mid tiba adag, alqatidi, timihiisuna ay jura yihiin, jiriir ay yihiin, timihiisu ay guntamahayaan, go'ahayaan, garaarsamahayaan oo isku marmahayaanna madaxiisu ma uusan, timihiisu maynan ahayn. Walaa biljacdi ma uusan ahayn, alqatidi, oy timihiisu jura yihiin oo ay adag yihiin maarata. Walaa bisabitina ma uusan ahayn, sabit ama sabti labadaba bale oo la reeba iyo la kordhaba labada waa. Walaa bisabitina ma uusan ahayn nabigu mid ay timihiisu bis yihiin, bis yihiin. Oo timaha intaan ka aqaana aniga Soomaalida waxay un saddex magac baan oo aqaanaa: juro ama jiriir waxaa tidhaahdo, iyo timo bis ah, iyo timo labadaa udhexeeya oo dugul la yidhaahdo. Waa timo shanlaysmahaya, waa timo markii la shanleeyo la seexiyo seexanaya, markii kor loo fidhana fidhmahaya. Waa timo adag oon bis ahayn, juro isku maroorsamaysana aan ahayn. Timahaas ayuu maaragtay ayay nabiga timihiisu ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Kuwa adagna ma ahayn, kuwa bisana ma ahayn oo dabayshu ka kaxaynayso. Waxay ahaayeen timo dhexdhexaada ayay ahaayeen. Bacasahu allahu tacaala, ilaahay baa soo diray oo risaalada usoo dhiibay, calaa ra'si 40 sanatan, 40 sano markay u dhammaatay ayuu nabiga ilaahay soo diray. 40 jir ayuu kusoo diray nabiga ilaahay sala allahu alay ilaahay subxaana wa tacaala. Faaqaama bimakkata 10 siniin, 10 sano ayuu Maka joogay nabigu. Wa bilmadiinati, yani macnaha intii uu risaalada u waday weeye. Faaqaama bimakata, ilaa markii horeba ehlu Maka ahaayo, nin Maka ku dhashay ayuu ahaa. Marka mar hadduu Maka ku dhashay, hadda macnaha bimakata 10 sano uu joogay intii risaalada loo soo dhiibay wey. Wa bilmadiinatina 10 siniin, 10 sano ayuu Madiinana joogay, iyada waa la isku waafaqsan yahay. Watawafaahu allahu tacaala, ilaahayna waa oofsaday, calaa ra'si 60 sanatan, 60 sano markii uu nabigu jirana ilaahay waa qibdado, waa qaatay. Walaysa fii ra'sihi, walxaal laysa fii ra'sihi, madaxiisana aysan ku sugnayn, iyo walixyatihi, garhkiisa, 20 shacratan baydaa, 20 tin oo cad Oo cirowday ayna madaxiisa ayna ku sugnayn, 20 timood oo cirowdayna ayna madaxiisa iyo garhkiisa marka laisku dara ayna ku sugnayn. Baab dhan buu inoogu iman doonaa oo ka warramahaya cirada rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka riwaayadan waxay inoo sheegtay nabiga inuu 10 sano uu Maka joogay. Riwaayo kale oo waxaa jirtayna saxiixa oo 13 sano inuu nabigu joogay inoo tilmaamaysa iyadana ayaa jirta. Marka markii labadaas riwaaya la sufeeya, tacaarud baa ka dhexeeya. Tacaarudka culimadu way jamciyeen oo waxay ku jamciyeen midda hore oo ah 10-ka sano waxaa lagu xambaarhayaa 10-kaa sano inuu rasuulan inuu ahaa, intii rasuul ahaa ee dadka uu waxyiga gaadhsiinayay inay 10-kaa sano ahayd ee uu Maka joogay. 10-kaa markii saddexda lagu daro saddexdaa sano waxay noqonaysaa markaa inuu ahaa nebi. Marka qolada saas u kala qaadaysaayo waxay kala qaadahayaan risaaladii, rasuulnimadii iyo nebinimadii kala qaadahayaan. Waxay leeyihiin nabigu rasuul ma aha, rasuulkuna nabi ma aha. Nabigu waa qof isaga un loo waxyoonhayo, cibaadaysi iyo daacaysi isaga uu daacaysanaya iyo inuu maarata wanaaggaas loo tilmaamayo, laakiin rasuulku wuxuu ku kalifan yahay inuu dadka wax gaadhsiiyo. Marka 3 sano nebi buu ahaa, 10 sanana wuxuu ahaa maarata rasuul buu ahaa. Sidaas ayay yidhaahdeen oo qolada dhahaysa risaalada iyo yani rasuulnimada iyo nebinimadu way kala yihiin, qolada dhahaysa qowlkood sidaas wey. Amaa qolada dhahaysa waa mutaqaarinaan, risaalada ee rasuulnimada iyo nebinimadu waa isku mid oo rasuul waa nebi, nebina waa rasuul. Markay saas tahay nabigu wuxuu faran yahay wixii uu rasuulku faran yahay oo tabliiqa ayuu maaragtay qolyahaasaa yidhaahdeen. Oo labadaa qolo qole kala qaadaysa nabinimada iyo rasuulnimada iyo qolo isku mid ka dhigaysa, labada qolo wey. Marka qoladan ka dhigaysa isku midka ka dhigaysa waxaa la dhahayaa iyaga jamcintooda waxay noqonaysaa qofkan raawiga ah ee 10-ka wariyey, ninka 10-ka sano sheegay yidhi 10 sano ayuu Maka nabigu joogay, ninka waxaa la dhahayaa wuxuu ka riday oo meesha ka gooyey kasriga waxa la yidhahdaa tiradii tajabka ahayd, tiradii buuxday unbuu qabsaday. Tirada buuxday waa 10-ka, 20-ka, 30-ka, tiradaa ayaa tira buuxda ah. Marka tiradaa buuxduu sheegayo wixii dheeriga ahaa buu iska gooyey, sidaas baa la dhihi. Ama ninka la yidhaahdo qolada 13-ka sheegtay, qolada 13-ka sheegtay waxaa la dhahayaa bitarjiixi riwaayati 13. Ama waxa weeyaan qoladii hore ee 10-kii maarata maya waa qumanahay, qoladan tada dhahaysa maaragtay waa isku mid, waxaa la dhahayaa raawigu wuxuu ka tuuray casharadii buu tuuray iyo jajabkii buu tuuray. Ama waxaa la dhihi bitarjiixi riwaayati 13, 13-ka riwaayadeeda ayaa raajix ah, taasaa raajixa baa la dhahaya. Waxayna u daliishadeen qowlka qolada dhahaysa yani mutaqaarinaan weeye, waxay daliishadeen inay risaalada iyo nabinimada isku mid tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam zamankii markii uu fatratul waxyi uu ku jiray oo uu ka go'ay maaragtay waxyigu uu ka istaagay, dadka wuu u yeedhahayay islaamnimadii buu ugu yeedhahayay si sir ah, si sir oo hoose ayuu ugu yeedhahayay. Marka waxay dhaheen suurtagal ma aha inaan isaga oon la dirin oon rasuul laga dhigin dadki inuu haddana khayr u sheego, suurtagal ma aha bay dhaheen. Saa darteed rasuulnimada iyo nabinimadu isku mid weeyaanoo nabiga wuxuu ku kalifan yahay isaga laftiisu inuu dadkii gaadhsiiyo, xaqii u gaadhsiiyo ayuu ku kalifan yahay. Markaas fatawafaahu allahu calaa ra'si 60 sanatan, Ilaahay wuxuu oofsaday nabiga isaga oo 60 jir ah. Iyadana waxay leedahay maaragtay saddex riwaayo ayaa ka jirta. Iyadana riwaayada dhahaysa maaragtay tanaan hayno oo 60 ka dhahaysa, riwaayo 65 tiri oo markuu nabigu 65 jir ahaa buu dhintay, iyo riwaayo 63 ku sheegtay markuu nabigu dhimanayay inuu saddexdaa riwaayo eeda jirta. Marka riwaayada saddex riwaayadan aan hayno oo 60-ka ka dhigaysa waxaa la dhahaya waxaa ku jira ilqaa lkasri, tiradii dheerayd ayuu iska tuuray, tiradii yani 60-ka ka sarraysay ayuu tuuray, kulli ahaanba uu tuuray. Marka saa darteed buu 60-ka iska soo qabsaday. Ninka 65-ka riwaayada ah waxaa la dhahayaa wuxuu tiriyey sanadkii uu dhashay iyo sanadkii uu dhintay, labadiibuu ku daray.
63-ka riwaayada dhahaysa ayuu labadaas ku daray, sanadkii uu dhashay iyo sanadkii uu dhintay ayay ku daray, markaasay 65 ku noqotay. Riwaayada tiri 63 weeyaan, waxayna tiri nin sanadkii uu dhintay iyo sanadkii uu dhashay bay ka gooyeen, marka saa darteed bay 63, waana sida ugu raajixsan inuu nabigu 63 jir uu ku dhintay. 63-kaas markii ay maarata sida saxda tahay, riwaayada kale ee 65-ka dhahaysaayo waxay ku xambaaran tahay sanadkii uu dhashay wuxuu kasoo gaadhay iyo sanadkii uu dhintay wuxuu kasoo gaadhay, labadaasa 65-ku ay ku dareen. Taa kale ee 60-ka ka dhigaysana waxay ka goysay wixii tiradii jajabkayd bay ka goysay oo tiradii buuxday unbay sheegtay. Marka sidaas ayay maaragtay riwaayaadka laysugu maaragtay laisugu celcelinayaa oo laisugu waafajinayaa, ee iskhilaaf iyo tabaayun iyo kala tag iyo maxay sidan u noqotay lama dhahaye, saasaa laisugu waafajinayaa. Marka haddii halkaasaan ku joojinaynaa, waxaan akrinaynaa waa clip weeye, maaragtay halkaasaynu darbi ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.